Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo samaystay jabhad uu kula dagaalamo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ciidamo taabacsan beesha Habar Awal ay fadhiisima ka samaysteen waqooyiga magaalada Hargeysa, iyo madaxweynaha Somaliland oo soo gaabinaya safarkiisii Imaaraadka Carabta. Saansaan colaadeed oo ka taagan degmada Luuq, dowladda federaalka oo weeraraysa Jubbaland oo doorkeedu sii yaraanaya, iyo dardargelinta doorashooyinka oo socota. Siciid Deni oo isdhiibay, kacdoonna beelaha ah oo Puntland ka bilowday, iyo hogaamiyaha Puntland oo faraha kala baxaya kuraasta xildhibaanada ee qabaa'ilka. Addis Ababana waxaa ka socda dhegaysiga kiiskii Dacawaley, iyadoo Mustafa Cagjar iyo saraakiil ay qaraaba yihiin lagu soo oogay inay xasuuq u geysteen dad rayid ah. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Waxaa kaloo aanu idiin soo gudbin doonaa safiirka Soomaaliya ee Masar oo magafayaal Liibiyaana kala shaqeeyey gacangelinta muhaajiriin Soomaali ah oo safar dhulka ah ku galay Masar, iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa danjire Cali Cabdi Awaare. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaannu idiin soo gudbin doonaaye u diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-kan gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaariyey jabhad hubaysan oo xukunka ka tuurta madaxweyne Ciro, islamarkaana la mida jabhadihii Buurta Gacan Libaax. Jabhadan oo aad loo hubeeyey ayaa maalmihii u dambeeyey isku uruursanaysay buuraha waqooyi ee magaalada Hargeysa, iyaga oo doonaya inay jaraan qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada. Waxaana jabhaddan ay sheegtay inay ka soo horjeedo qaab maamulka madaxweynaha Somaliland. Jabhaddan oo la magac baxday SBA ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Somaliland, waxaana xoguhu ay iftiiminayaan inay lacago ka heleen dowladda Jabuuti oo aanay isku salbanaanayn madaxweyne Ciro. Sidoo kale xubno ka mid a ciidamada militariga kuna abtirsada beesha Subeer Awal ayaa iyaguna hub iyo gaadiid dagaal la baxsaday, waxaana ay rabaan inay weeraro fuliyaan inta madaxweyne Ciro uu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta. Kacdoonna shacab ayaa ku bilaabmay madaxweynaha isaga oo muddo sannad iyo badh ah jooga xukunka, waxaana si weyn looga walaacsan yahay sida uu xaalku faraha uga baxayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan buuxa la geliyey, iyada oo la dhigay goob kasta oo Hargeysa, waxaana ay wadaan baadhitaano iyo howlgallo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyo ay jabhaddaasi samaysay. Si dhow ayaa loo eegayaa in jabhaddaasi ay xukunka ka tuuraan madaxweyne Ciro iyo in xal wada hadal lagu dhammeeyo arrinta, iyada oo la naawilayo in ay faraha la soo galaan madax dhaqameedka Somaliland. Dhanka kale, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa, iyadoo hadalla iyo falanqayno isa soo taraya ay muujinayaan kala aragti duwanaansho xoogan oo ku saabsan hoggaanka iyo awoodda difaac ee madaxda talada haysa. Dad badan ayaa isbarbardhig ku samaynaya labada hogaamiye oo si weyn saameyn ugu yeeshay siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo kalea Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo si gaara diradda u saaraya qaabka ay u maareeyeen cadaadisyada siyaasadeed iyo kuwa amniga ka imanaya gudaha iyo dibadda. Fikirka ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ka jilicsan yahay Muuse Biixi ayaa si isa soo taraysa u xoogaysanaya, waxaana arrintani ay sii hurinaya dhacdooyin hore iyo kuwo hadda taagan. Intii uu xilka hayay Muuse Biixi waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa hogaamiye adag oo aan si fudud uga laaban go'aanadiisa, inkastoo dhaliilo badan loo jeediyey. Taasi beddelkeedana Ciro waxaa lagu tilmaamayaa siyaasi dabacsan oo ku dadaalaya wadahadal iyo isu soo dhowaansho, balse dadka qaarkood ayaa u arka inay taasi keeni karto daciifnimo marka la eego xaaladda adag ee u baahan go'aan adag. Mid ka mid a dhacdooyinka mar kasta dib loo xuso marka laga hadlayo Ciro ayaa ah doorkii lagu eedeeyey inuu ku lahaa abaabulkii jabhad hubaysan oo ka samaysantay deegaanka Buurta Gacan Libaax, taasi uu hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Ilwareen. Inkastoo arrintani ay tahay mid ay aragti.
Kala duwan ka jiraan, haddana dad badan ayaa u arka in ficilada noocaasi ah ay qayb ka yihiin siyaasadihii hore ee maanta saamaynta ku leh xaaladda uu wajahayo. Waxaana jira fahan ah in wixii shalay la beeray ay maanta midho dhalayaan, taasoo keentay in qaar ka mid a culaysyada bulshadu ay ku doodaan in Ciro uu hadda wajahayo cawaaqibka falalkii hore loogu eedeeyey. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa wajahaysa cadaadisyo isbiirsaday oo ka imanaya dhinacyo kala duwan. Dagaaladii ka dhacay gobolada qaar sida Awdal ayaa horeyba culays u saaray xukuumadda, iyadoo arrimahaasi aan weli si buuxda xal loogu helin. Xiisadahaasi ayaana muujinaya nuglaansho dhanka maamulka iyo amniga, taasoo sii kordhisay walaac laga qabo mustaqbalka xasiloonida Somaliland. Intaa waxaa dheer, waxaa soo ifbaxaya khilaafyo gudaha ah oo si gaara uga imanaya beele iyo kooxo siyaasadeed oo horey taageero ugu ahaa nidaamka. Wararka ayaa sheegaya in beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi ay muujisay diidmo ku aadan hoggaanka Ciro, waxaana ay xaaladaasi sii muujinaysaa arrinka. Arrintan ayaana tilmaamaysa in kala qaybsanaan siyaasadeed ay gaadhay heer qoto dheer, taasoo khatar ku ah midnimada siyaasadeed iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata in Ciro uu wajahayo imtixaan adag oo ku saabsan hogaamintiisa. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaana ah in uu awood u yeelan doono midaynta dhinacyada ishaya, islamarkaana uu xakameeya xiisadda sii kordhaysa. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaana aaminsan in fursadi weli jirto haddii uu qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinayo wadahadalka iyo dib u heshiisiinta, halka kuwo kale ay ka digayaan in haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban xaaladdu ay isu rogi karto mid kacsan. Sidoo kale waxaa jira dareen ah in siyaasadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo u baahan hoggaan leh isku dheelitirnaan adag iyo dabacsanaantaasi oo ah arrin aan sahlanayn. Isku darka cadaadisyada gudaha, mucaaradka sii xoogaysanaya iyo kala shaki siyaasadeed ayaa dhammaantood noqon kara caqabado culus oo hor yaala xukuumadda. Dooda ku saabsan in Ciro uu ka jilicsan yahay Muuse Biixi ma aha mid si fudud loo go'aamin karo, balse waxa ay si cad u muujinaysaa kala aragtiduwanaanshaha bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaase la wada sugayaa sida uga jawaabo xaaladan isbiirsaday iyo in uu awood u yeelan doono inuu ka gudbo caqabadahan si uu u xaqiijiyo xasloonida siyaasadeed iyo midda amni ee waarta. Garaad TV ayaad weli la socotaane, haatanna Gado. Ciidamo xoogan oo uu hogaaminayo Korneyl Cismaan Xaaji, taliyaha qaybta 43aad, ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo durba kicisay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni oo aad u ballaadhan. Degmada Luuq oo ku taalla meel istaraatiiji ah ayaa muddo dheer ahayd goob ay ku loolamaan maamullo kala duwan, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, kuwaasoo mid walba doonaya inuu saamayn muuqata ku yeesha maamulka iyo amniga degmada. Soo gelitaanka ciidamadan cusub ayaa loo fasiranayaa tallaabo cad oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta magaalada Luuq. Magaalada ayaa leh muhiimad gaara oo dhinacyo badan leh, iyadoo ah marin isku xidha xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana door weyn ka ciyaarta isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Sidoo kale Luuq waxay leedahay miisaan siyaasadeed oo culus, maadaama ay degto beel si dhow ula xidhiidha madaxda sare ee Jubbaland, taasoo ka dhigaysa meel xasaasi ah oo aan si fudud loogu kala adkaan karin. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku saabsan maamulka Gado, gaar ahaan Luuq, ma ahan mid cusub, balse waxay soo jiitamaysay muddo sannada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in gobolka Gedo uu si toosa uga hoos shaqeeyo maamulka dowladda federaalka, halka Jubbaland ay ku adkaysanayso in Gado ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda sharciyeysan. Iska hor imaadyadan siyaasadeed ayaa marar badan isku bedelay kuwa ciidan, taasi oo keentay in shacabka deegaanku ay noqdaan kuwa ugu badan ee dhibaatadu saamayso. Dhaqdhaqaaqa ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Cismaan Xaaji ayaa la sheegay inuu yahay mid si wanaagsan loo qorsheeyey, iyadoo lagu xoojiyey saanad iyo taageero dhanka istaraatiijiyadda. Ilawareedya ayaa tilmaamaya in ujeeddada ugu weyn ee howlgalkani ay tahay sugidda amniga, la wareegidda xarumaha muhiimka ah iyo in la xaqiijiyo in maamulka taabacsan dowladda federaalku si rasmi uga hana qaada gudaha Luuq. Tallaabadan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo awoodda dowladda ee gobolada koonfureed, gaar ahaan kuwa ay ka jiraan khilaafaadka maamul. Arrintan ayaa muhiim u ah dowladda federaalka, waxaanay si weyn u danaynaysaa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka, taasi oo u baahan deegaan amni ahaan xasiloon oo si buuxda loo maamulo. Luuq ayaana loo arkaa meel muhiim u ah qorshahaasi, maadaama ay tahay magaalo leh dad badan iyo saamayn siyaasadeed oo muuqata. Dowladda Soomaaliya ayaana u aragtay in haddii ay gacanta ku dhigta maamulka magaaladaasi ay fududaan karto in halkaasi laga hirgeliyo nidaam doorasho cusub, taasi oo noqon karta tallaabo iyo tijaabo muhiim u ah oo lagu cabiro suurtagalnimada hirgelinta doorashooyin guud oo dalka ka dhaca. Dhinaca kale, Jubbaland ayaan weli si cad uga hadlin dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada, balse falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in aysan si sahlan u aqbali doonin in laga saaro saameynteeda Luuq. Waxaana jira cabsi ah in arrintani ay keeni karto iska hor imaadyo cusub, gaar ahaan haddii labada dhinac aysan helin xal wada hadal.
Ku salaysan. Taariikhda dhow ee gobolka ayaana muujinaysa in mar kasta oo la isku dayo in si hal dhinaca loo xalliyo khilaafka ay ka dhalato xiisad sii xoogaysanaysa. Shacabka ku nool degmada Luuq ayaa si dhow la socda xaaladda, iyagoo muujinaya dareen isugu jira walaac iyo rajo. Qaar badan ayaa ka cabsi qaba in ciidamo dheeraada magaalada soo galaan ay keeni karaan isku dhacyo ay xasilooni darro sababto, halka kuwo kale ay rajaynayaan in joogitaanka ciidamada dowladda federaalku uu keeni karo amni iyo nidaam dowladeed oo ka hana qaada magaalada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gobolka Gedo yahay meel ay si joogtaa uga howlgalaan kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab, taasoo sii adkeynaysa xaaladda amni. Dowladda federaalka ayaana laga yaabaa inay u aragta fursad ay ku xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxahaasi, iyadoo adeegsanaysa joogitaanka ciidamadeeda ee Luuq iyo deegaanada ku xiran. Arrintan ayaa u baahan isku duwid iyo wada shaqayn ballaadhan oo ka dhexaysa dhammaan dhinacyada amniga. Marka la eega xaaladda guud ee Luuq, waxay noqotay xudunta loolan siyaasadeed iyo mid ciidan oo saameyn ku leh mustaqbalka maamulka gobolka Gedo iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana u muuqata mid go'aansatay inay qaada tallaabooyin cad oo ay ku muujinayso awoodeeda, halka Jubbaland ay weli leedahay saameyn taageero gudaha oo adag. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay noqdaan kuwo go'aan qaadasho leh, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay xaaladdu isu beddesho. Haddii la helo waddo wada hadal ah, waxaa suurtagala baa layidhi in xiisadda la dejiyo, balse haddii aan la helin xal dhexdhexaada, waxaa jiri karta khatar ah in xaaladdu isu rogto mid sii murugsan oo saameyn ballaadhan ku yeelata shacabka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Wahagaag, haatanna Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay kulan ballaadhan la yeeshay siyaasiyiin iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka, isagoo si cad u muujiyey mowqif cusub oo la xidhiidha doorashooyinka federaalka ee la filaya inay dalka ka dhacaan. Hadalladiisa ayaa si gaara u soo jiitay dareenka kadib markii uu shaaciyey inuusan faragelin doonin xulista xildhibaanada federaalka ee laga soo dooranaya Puntland, isagoo carabka ku adkeeyey in khaladaadkii hore aan mar kale la soo celin doonin. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Haddii hore ay u dhacday gacmo gacmayn, sanadkan ma jiri doono wax saamayn ah oo aanu ku yeelanno cidda matalaysa beelaha," isagoo fariintiisa kusoo gunaanaday in si cad loo gaadhsiiyo dhammaan bulshada rayidka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jirta xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, gaar ahaan marka la eega cabashooyinka ka imanaya beelaha kala duwan ee Puntland. Oo warka la helayo ayaa tilmaamaya in beelo badan ay bilaabeen abaabul hubaysan, iyagoo muujinaya walaac xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada in mar kale lagu takrifalo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka. Xasuusta dhacdooyinkii doorashadii 2022-kii ayaa weli taagan, taasoo sababtay kalsooni darro weyn oo u dhaxaysa bulshada iyo madaxda siyaasadeed. Ilo kala duwan ayaa Garaad TV u sheegay in beelaha qaar ay si cad u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay daafacaan xuquuqdooda siyaasadeed, xitaa haddii ay taasi keenta iska hor imaad toosa. Qorshayaal la xidhiidha in la weeraro goobaha doorashada haddii la xidhiidho wax musuq maasuq ah ama ku-takrifal awoodeed ayaa la hadal hayaa, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin arrintan. Waxaana ay muujinaysaa heerka sare ee kacsanaanta siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Puntland iyo sida ay beeluhu u dareemayaan in xuquuqdooda la ilaalinayo ama la duudsiin karo. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis ka imanaya dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan oo ay ku jiraan dowladda federaalka ah iyo kooxaha mucaaradka, waxaana jira dood xoogan oo ku saabsan doorka uu ku leeyahay madasha siyaasadeed ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka, taasoo lagu eedeeyo inay leedahay ajanda midaysan oo ku saabsan qaabka doorashada federaalka. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in hadalka Siciid Deni uu yahay iskuday uu ku doonayo inuu yareeyo cadaadiska gudaha, islamarkaana uu dib ugu kasbado kalsoonida beelaha deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan doonaynin in lagu celiyo hababkii hore ee lagu soo xidhi jiray xildhibaanada, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwa aan hufnayn. Arrinta ah in aan la ogolaan doonin xildhibaano dimbiil lagu qaato ayaa noqotay halkudheg siyaasadeed oo si weyn loo adeegsanayo, iyadoo loola jeedo in la helo nidaam doorasho oo daah furan oo ka turjumaya rabitaanka shacabka. Xaaladda guud ee Puntland ayaa u muuqata mid xasaasi ah, iyadoo isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwo beeleed ay halis ku yihiin xasiloonida gobolka, halka Madaxweyne Siciid Deni laga yaabo inuu dejiyo xaaladda haddii si dhaba loo fuliyo, balse sidoo kale waxaa jiri kara shaki ku saabsan sida ay suurtagal u tahay in gebi ahaanba laga fogaado saameyn siyaasadeed oo ku saabsan doorashada. Bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta kulanka ka qayb galay ayaa si taxadar leh u dhageystay hadalka madaxweynaha, iyagoo qaarkood soo dhoweeyey ballanqaadka, halka kuwo kale ay ka muujiyeen shaki. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan falcelino dheeraada oo ka imanaya beelaha, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka, kuwaasi oo dhammaantood door ku leh jihada ay u socoto doorashadu. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa furaya bog cusub oo ku saabsan sida loo wajahayo doorashooyinka federaalka ee soo socda, balse waxaa sidoo kale ay muujinaysaa heerka adag ee ay gaadhay siyaasadda gudaha ee Puntland. Su-aasha ugu weyn ayaana ah in ballanqaadku uu noqon doono mid si dhaba loo fuliyey amase uu noqon.
Doono hadal siyaasadeed oo kuwa goobta laga jeediyey, iyadoo jawaabta su-aashaasi ay go'aamin doonto mustaqbalka dhow ee siyaasadda Puntland iyo guud ahaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haatanna Addis Ababa. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka bilaabatay dhegaysiga kiiska la xidhiidha eedeymo culus oo ku saabsan gumaad iyo xasuuq la sheegay in loo geystay shacabkii deegaanka Dacwaley, kaasi oo lagu soo oogay madaxweyne Mustafa Cagjar. Kiiskan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, maadaama uu taabanaya arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, mas-uuliyadda dowladeed iyo raadinta cadaalad ay muddo dheer sugayeen ehelada dhibanayaashu. Dacwadan ayaa la sheegay inay ka timid cabashooyin ay soo gudbiyeen qoysaska iyo ehelada dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dhacdooyinka lagu eedeeyey inay ka dhaceen deegaanka Dacwaley. Eheladan ayaa ku doodaya in falalka dhacay aysan ahayn kuwo kadisa, balse ay ahaayeen dhacdooyin si gaara u beegsaday dad rayid ah oo aan wax lug ah ku lahayn wax dagaala ama iska hor imaad hubaysan. Waxay si joogta ah u dalbanayaan in la helo cadaalad buuxda, islamarkaana la caddeeyo cid kasta oo lagu helo inay ku lug lahayd falkaasi. Warbixinno kala duwan oo la xidhiidha kiiska ayaa tilmaamaya in ehelada dhibanayaashu aysan ku koobnaan nidaamka garsoorka gudaha Itoobiya oo keliya, balse ay sidoo kale u gudbiyeen dacwado hay-ado caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo wadamo ay ka mid yihiin qaar ka tirsan Yurub, sida Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka. Tallaabadan ayaana muujinaysa heerka ay gaadhsiisan tahay baahida loo qaba cadaalad iyo sida ay eheladu u doonayaan in kiisku uu yeesho miisaan caalami ah oo cadaadis saaraya hanaanka garsoorka. Eedeymaha la gudbiyey ayaa si gaara u tilmaamaya dilal baahsan iyo burbur loo geystay dad rayida, kuwaasi oo ay ku jiraan carruur, haween iyo dad waayeela. Waxaana la sheegay in weeraro lagu qaaday guryo ay ku sugnaayeen qoysas rayida, halkaasi oo qaar ka mid ah dadka lagu dilay si arxan darro ah, qaarna lagu gubay gudaha guryahooda. Warbixinahan ayaa sii kordhiyey culayska kiiska, islamarkaana kiciyey dareen xoogan oo ka dhex jira bulshada maxalliga ah iyo tan caalamka. Sidoo kale, xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dacwadani aysan ku ekaan hal shaqsi oo keliya, balse ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen dhacdooyinkaasi. Inkastoo eedeymahaasi ay weli yihiin kuwo maxkamad ku jira oo aan wax go'aana laga gaadhin, haddana jiritaankooda ayaa ka dhigaya kiiska mid aad u culus oo u baahan baadhitaan qoto dheer iyo hufnaan sare. Dhegaysiga kiiska ayaa la filayaa inuu qaato waqti, maadaama dhinacyada dacwaddu ay soo bandhigayaan caddaymo kala duwan oo la xidhiidha dhacdooyinka la isku hayo. Qaranada difaaca iyo kuwa dacwadda ayaa labaduba isku dayaya inay caddeeyaan mowqifyadooda, iyadoo maxkamaddu ay u baahan doonto inay si taxadar la u qiimaysa dhammaan xogaha la hor keenayo. Kiiskan ayaa sidoo kale saamayn siyaasadeed oo ballaadhan leh, maadaama uu ku lug leeyahay mas-uul sare oo dowladeed, taasoo ka dhigaysa mid si dhow loola socdo. Falanqeeyaasha ayaana aaminsan in natiijada ka soo baxda dacwadani ay saameyn ku yeelan karto kalsoonida lagu qabo hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale sida loo wajaho eedeymaha la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee mustaqbalka. Bulshada ku dhaqan deegaanka Dacwaley iyo guud ahaan dadka daneeya arrintan ayaa si weyn isha ugu haya halka uu kiiskani ku dambayn doono. Qaar badan ayaana rajaynaya in la helo cadaalad dhaba oo daah furan, halka kuwo kale ay ka cabsi qabaan in cadaadisyo siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan habka uu u socda kiisku. Dacwadan ka socota maxkamadda magaalada Addis Ababa ayaa noqotay mid ka tarjumaysa halganka u dhexeeya raadinta cadaalad iyo xaqiijinta in eedeymahan culus ee noocana ay si hufan loo baadho, iyadoo weli ay socoto dhegaysiga kiiska. Waxaana la wada sugayaa go'aan cadaaladeed oo ku salaysan xaqiiqooyinka lasoo bandhigo, taasoo go'aamin doonta mustaqbalka dacwadan iyo saamaynta ay ku yeelan doonto bulshada ay sida tooska u taabatay. Dacwadan ayaa si toosa iyo si gaaraba u saamayn doonta madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, wasiirka madaxtooyada Xuseen Xaashi Qaasim iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska Cornel Gafaydhe. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in Mustafa Cagjar uu haatanba lacaga ku bixinayo sidii kiiska meesha looga saari lahaa, taasi oo dhabarjab ku ah cadaalad raadinta dadkii lagu laayay deegaanka Dacwaley. Ugu dambayntiina, xogaysa soo taraya ayaa sheegaya eedeymo culus oo loo jeedinaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Cali Cabdi Awaare, kuwaasi oo la xidhiidha arrimo xasaasi ah oo ku saabsan tahriibinta iyo xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalalka waqooyiga Afrika. Eedeymahan ayaa tilmaamaya in safiirka lagu tuhunsan yahay inuu xidhiidh la yeeshay kooxa magafayaala oo ka howlgala dalka Libiya, islamarkaana uu door ku yeeshay dib u celinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo hore uga soo baxsaday gacanta kooxahaasi. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ka soo baxsadeen xaalada adag oo ay kala kulmeen magafayaal ku sugnaa gudaha Libiya, halkaasi oo tahriibayaal badan lagu hayo xaalada nololeed oo aad u liita. Iyagoo naftooda u cararaya ayay safar dhula ku gaadheen dalka Masar, waxaanay rajeynayeen inay helaan gargaar iyo difaac diblomaasiyadeed oo ay ka filayeen safaaradda Soomaalida ee Qaahira. Markii ay gaadheen Masar, dhalinyaradan ayaa la xidhiidhay safaaradda, iyagoo ka codsaday caawimaad iyo in loo fududeeyo sidii ay uga badbaadi lahaayeen xaaladda.
Ay ka soo baxsadeen. Wararka ayaa ay sheegaya in halkii laga siin lahaa taageero ay la kulmeen jawaab ka duwan tii ay filayeen, waxaana lagu eedeeyey in safiirka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaraddu ay go'aan ku gaadheen in dhallinyarada dib loogu celiyo magaalada Bangazi ee dalka Libiya, taasoo ah meel ay hore uga soo baxsadeen. Arrinta ugu muranka badan ayaa tuhunka sheegaya in dib u celinta dhallinyaradan ay dib u timid markii la sheegay in xidhiidh lala sameeyey magafayaashii hore u haystay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay lacaga ku bixiyeen arrintan. Inkastoo eedayntani ay tahay mid aad u culus, haddana ilaa iyo hadda ma jira caddayn rasmi ah oo si buuxda u xaqiijinaysa, waxaana la filayaa in baadhitaano dheeraada lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqada dhabta. Kiiskan ayaa si weyn u muujinaya halista iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibta, kuwaasi oo mararka qaar ku dhacaya gacanta kooxa aan naxariis lahayn oo ka faa'iidaysta xaaladooda nugul. Waxaa kaloo iftiiminaya su'aalo ku saabsan doorka safaaradaha iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta muwaadiniintooda ku sugan dibadda, gaar ahaan marka ay la kulmaan xaalada halisa. Dhinaca kale, haddii ay eedeymahani noqdaan kuwa la xaqiijiyo, waxay saameyn weyn ku yeelan karayaan sumcadda diblomaasiyadda Soomaaliya iyo kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay-adaha dowladda, waxaana laga yaabaa inay keento in la sameeyo dib u eegis ku saabsan habka ay safaaraduhu ula tacaalaan arrimaha muwaadiniinta, gaar ahaan kuwa ku jira xaaladaha nugul sida tahriibayaasha. Ilaa iyo hadda ma jirta wax jawaabo rasmi ah oo ka soo baxday safaaradda Soomaalida ee Masar ama dowladda federaalka oo si toosa uga hadlaysa eedeymahan. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dhallinyarada la sheegay in la dhibaateeyey, ayaa si weyn u sugaya in arrintan si hufan loo baadhay, islamarkaana la helo jawaab cad oo ku saabsan waxa dhacay. Dhacdadan la soo wariyey ayaa mar kale iftiiminaysa baahida loo qabo in si dhaba loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda, loona xaqiijiyo in hay-adaha diblomaasiyadeed ay gutaan waajibaadkooda si hufan oo daacadnimo leh. Waxaana la sugayaa in baadhitaano rasmi iyo xaqiijino dheeraada ay iftiimiyaan xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa eedeymahan. Guud ahaan warkii Garaad TV na xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.